Waxaan dib ugu soo laabtay wadankeyga hooyo. Waxaan ahay primary xaggaan kasoo tagay standard 8, haddana waxaan ka bilaabay secondary form 1. Waxaanba si ma u malaynin sidaan u malaynayo ma naqanin, laakiin ma u malaynin inaan ka helay waxbarasho si aad u fiican sida xagga camal, laakiin waan helay sida waxa aan rabay, waan helay waxbarashada.
Maanta wallahi isma dhihin markaan Kenya joogay Kismaayo aad ka helaysaa iskuul fiican oo u qalma iskuulaadka Kenya, laakiin way ii suurto gashay inay waxbarashadeeda dib u wato. Si wanaagsan ayaan wax bartay, macallimiinta joogtana waa ay fiican yihiin, dadaal dheeraadna ay noogu siiyaan.
Ma ahayn wax la filan karay in sheeko noocan ah laga heli karo dad ka soo laabtay xeryaha qaxootiga oo ay waayo ku noolaayeen, xilli dad fara badan ay sawiranayaan muuqaalataasi ka beddelan oo dhammaantood ay ka walwalsanaayeen dalka lagu celinayo oo aysan nabadiisa ku taagnayn caga buuran.
Heshiis dhex maray hay'adda Mercy Corps iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha iskuullada. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in ardaydaas qaxootiga ah ee ka imaanayso qaxootiyada, muxuu ahaa, fiiga ka bixiso 60% hay'adda Mercy Corps, 40-ka kalena ay kabaan iskuullada.
Nolosha xaggaan ku haysano nolol ka macaan ku haysano kosof inta waa wadankanaga. Waxaa weeye xagga Uhuru Kenyatta wuxuu dhihi jiray qaxootiga naga baxa, qaxootigiisaa naga yeer, laakiin wadankeena joognaa lagama rabo wax kibaandhaa, wax wada ku mara. Meeshaa rabnaa mari karnaa, meeshaa rabnaa kasoo noqon karnaa, anagaa isku talin. Laakiin xagga waxay ahayd meel nagula talinayo, xaraan ku oodnay sida arigii oo kale hadda, laakiin freedom ayaan nahay.
Ilaa 500 oo guri ayaa waxaa laga hirgeliyey inta u dhexeysa deegaanka iyo Aqasac Mooye iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Guryahan ayaa waxaa la sheegay inay degi doonaan amaba loogu talagalay dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed ee dib uga soo noqonaya deegaanada Faafi iyo Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qoyskiina waxaa loogu talagalay, sida naloo sheegay, inay ka heli doonaan hal guri. Sidoo kalena deegaankan laga hirgelin doono goobo caafimaad iyo goobo wax lagu barto, kuwaasoo aasaasi u ah nolosha aadanaha iyo guud ahaanba dadka halkan degi doona.
Waxaa soo laabtay ilaa dad 40,000 gaaraya, waxayna ku soo noqdeen deegaanada. Marka annagu aan ka hadalno deegaankayaga, deegaanka Jubbaland, magaalooyinka Kismaayo oo 80% ah iyo magaalada Luuq, haddana way ku socdaan. Way station kalean rajaynaynaa inaanu via Xaawo ka furno. Xoog buu dadku u socdaa, waana dad iskood u soo laabanayo.